Adeer, Gadabursi weyne wuxuu ku tashadunbaa ka soconaya, kama soconayo wax Dirraba lagu soo sameeyey iyo waxa Ismaaciil faraha kula jira kama samaysmi doonaan, weligeed kama samaysmi doonaan. Anaa kule, adiga iyo anigana labada midkeenba tooda noqonaysaa. Waa shardi. Anu kalsooni baan qabaa, anu buuxda. Guban State, adeer, waa halganka. Halganka maxaad u halgami? Maxaad u halgamaysaa? Yaad u halgamaysaa? Yaad u halgamaysaa? Yaad u adigaba xanuunsanaya, ma dhakhtar tegtid? Dhakhtar maa tegtid? Neerfaha iyo waxaan ku ma tegtid? Haddii la halgamayo, ma saasaa, ma qaabkaasa loo halgamaa? Haddii la halgamayo, ma qaabkaasaa loo halgamaa oo dhaxalka Gadabursi iyo dhulka Gadabursi inta laba loo qaybiyaa, qaybna Ciise la siiyaa, qaybna waxaan kuri Gadabursi lagu soo oodaa, markaasaa la yidhaha waan halgamayaa la yidhahdaa? Nacalaawga yaa baaba ku yaal ayay dhalay. Waraa dadka beenta kala taga, Gadabursiyow, beenta kala taga dadka, been ha u sheegina. Taad saad rabtaan baan suuro gelinaynaa. Hadday ka fursan weydo, hadday ka fursan weydo ardee yaa waanu arkaynaa. Marka waxaad rabtaan waxbaan suuro gelinaynaa. Guban State baan soo wadnaa. Guban anaga Ismaaciil ma dhulku nala mise Ciise anaga dhulka nala leh? Ciise boqolkiiba wuxuu ka yahay 1% buu ka yahay dhulka, 1% buu ka yahay dhulka, 1% buu ka yahay dhulka. Futuuna kaga samayn karin, inuu qori ku dhex qaadan karin. Unu guban baad sheegaysaa, unu goob u leeyahay, unaga samayn karin, unaga dhaqdhaqaan karin. Anaa kule, anaa kule, heshiisna lalama qaadan karo, lama qaadan karo, lalama qaadan karo. Haddii cid heshiis lala qaadanayo oo cid heshiis lala qaadan doonayo, cid lala qaadanaya waa la garanaya. Mara been dadka u sheegin. Nacla aabihiin iyo awowgiin iyo waa halkaad ka soo jeedaan ba ku yaala Syria u qarmuunay. Addoon addoontu dhashay wada dhidiga ee masayrkoodii iyo dhulkoodii iyo taariikhdoodii iyo dhallaankoodii u tashan kari lahaa, ee halkan wada qaaday, ee halkan intiifka ku wada leh, halkan toosh ku halkan ka wax ka wada arkaya. Halkanaad wax ka wada eegaysaa, awowgaagii shanaad was. Halkanaasaad wax ka eegaysaa, hooyadaa was. Taariikhda Gadabursi, dhulka Gadabursi midna uma tudhays. Ninka dhaxalka Gadabursi raba ee taariikhda Gadabursi baabiinaya, dhulka Gadabursi raba ee dhallaanka Gadabursi kusoo duulay baad doonaysa inaad tirahdo waxbaan la qaadanaya, waxbaan la qaadanaya. Yaad la qaad, seed ula qaadanaya? Hooyadaa was. Maxaad ku leedahay? Uus baad ku jirtaaye, seed ula qaadan kartaa adu? Waxbaan la qaaday, heshiis baan la qaaday. Kii noo kacaaba dhabar ku jebinaya ummaddan, kii kacaaba ummadda boqnuu goynaya, kii kacaaba iimaan la'aan ayuu meel walba uga tuuraya. Nacalaa awowga iyo isirka iyo aabbahaba ku yaal garac. Waraa hadday wallaahi bilaahi tallaahi soo kumali mur hadday ka qadhaadhaato, mur hadday ka qadhaadhato, bahasha dhinac kale isku bedelayso. Wax Awdal la yidhahdo, bahashi Guban la yidhahdo, in ayna ka samaysmayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dacar haddii ka qadhaadhaadho, wallaahi soo kumali Gadabursi dhammaantiiba ujiita hor isku ku wada maranaya. Wallaahi inaan ka samaysmayn baa wallaahi ah. Aragtida noocaas ee adiga iyo aad Abyuub iyo aad dabada ka riixaysaan ee Xamar lagu soo karkarinayo, Ismaaciil dabada ka wado, Xasan Sheekh dabada ka wado, weligeed kama suuragali doonto. Ama xagga ka soo hanjaba idinkoo Isaaq nacayb idinku jiro, ama siilkii hooyo idinka soo hanjaba idinkoo waxaan ku mataqaana meelo kale wara, idinka idiin taallaa. Gobolka Gadabursi baa iskale. Gadabursi iyo Isaaqna see u kala tashanayaan iyaga u taallaa. Go'aanku wuxuu u yaallaa Gadabursi oo isku dhan buu yaallaa. Afar ay oo halkaa kule hunguri uma yaallo oo Dirdhaba kole ku wareegto, kole Adisaaba ku wareegto uma yaallo go'aanku. Annagaa kule, annagaa kule. Cadowgaygaad la soo heshiinaysa, ka dhallaankayga kusoo duulaad la soo heshiinaysa, ka dhulkayga kusoo duulay baad la heshiinaysa, ka dhaqaalahayaga duulimaadka ku aad la heshiinaysa, ka maantidayda duulimaadka ku aad la soo heshiinaysa. Dadaan waxbaba kala garanayn oo aan meel ay u socdaanba garanayn oo dhinac loo socdaba aan garanayn. Waxaan idiin hooga tusaalaynaya oon idin dul joojinaya oo caddaymo ah oo aydad wax ku qaadanaysaan oo aan waxaan ku aan markhaati madoona. Shalay toole dhinac baa loo wada socday. Xaggan Hargeysa waa laga yimid. Madaxa arrimaha gudaha, jananka ciidamada, sargaalka ciidamada ugu sarreeya Nabad sugidda Somaliland ugu sarreysa iyagoo wada socday, nabad sugidda ugu sarreysa Jabuuti iyo waxaan ku dhigtay Etoobiya. Waxaa lagu kulmay magaalada Jigjiga, waa lagu wada hadlay. Kadib waxaa laga wada hadlay oo laysla gorfeeyey sidee lagu gali karaa meeshan, oo waxaan kuri mataqaanaa lagu gali karaa waa in reerkan Gadabuursi la yidhaahdo la xanuuniyo. Kadib marka la xanuuniyo ee waxaan kuri mataqaanaa wax laga laayo, ya waa in waxaan kursaa lagu gudagalo. Wejigana waa in laga dhigo Ciise, buuggiisiibay Gadabuursi diideen, waa in laga dhigo. Kadib Ciisaha halkaa joogaana, Ciise dee tamar loo ku filan ma jireen, nimankani waxbaa u aasan Gadabuursiye, ya wayna sasayaane. Aynu Liyuu Booliska iyo ciidamadii Baabaco isugu geyno. Kadib Liyuga booliskee jooga aanu yeedhno. Hogaaminta Liyuu Booliskana ha laga ilaaliyo nin qabiil kalaa, ha laga dhigo un Ciise iyo reer Isaaq, Ciise iyo reer Isaaq, qabiilka Ogaadeen oo reer Isaaqa ha laga dhigo. Iyo waayahay, qaabkii baa laysu afkartay ahayd, iyadoo hawshii lagu jiro oo duulimaad Gadabuursi lagu soo sameeyey, oo Gadabuursi kuway xabadda kala daaleen aad arkayseen, raanto halkaa joogtay Liyu Booliska ahaa ay Ogaadeen la garan waaya la qabtay, aad arkayseen meydkooda ay xaggaa Somaliland u gudbinays, aad markhaatiga ka haydeen. Ayaa haddana iyadoo qaabkaa duulimaad laynagu oo dhallaanka Gadabuursi iyo waxaan kuri maatid iyo birimagedi Gadabuursi in la laayo diyaar lagu wada yahay, iyo baashii 360 degrees rogtay, dhag waxaa kale iska rogtay. Ilaahayba col buu ka wada dhigay. Waa kuwan waxaan wixii Binu Axmedka la odhan jiray ee cuqdada lahaa, kii yaray kudhataa xidhnaa ee miskiinka ahaa ee qolxadka sitay, yaa ee jahliga ahaa, iyo kii kale halkan qaylo weyntaha ee Hargeysa joogay iibaan kala ah, ee meel walba ay ictiraafku gelinayay, xitaa ictiraafku diinta ka saaray, ictiraaf raadintu xataa diinta ka saartay. Waa kan waxaan kuri mataqaanaa ay Ilaahay dab u kala dhex dhigay. Dab Ilaahay markuu kala dhex dhigay ee ay ku kala tegeen, isla markii saaka subaxii waxaa magaalada Boorama tegey guddoomiyihii Dhar Wanaajiye, guddoomiye Awbar iyo waxaan kuri mataqaanaa guddoomiyihii magaalada Jigjiga gobolka, kii yaraa gudoomiye ku-xigeenka xeeb jiray Cabdilaahi. Booramay tegeen. Waa Gadabuursi, Gadabuursi loo soo dirayo. Caqliga anigu kaa qaadan maayo, awowgaa iyo aabbahaba was khara macalla, awowgaa iyo aabbahaba ku yaal. Haddaanad libintaada sheegan saasaad u hoganaysaa. Wallaahi bilaahi talaa naagtaada lagugu dul wasaya magaca Ilaaha, wallaahi hooyadaa was. Haddaanad libintaada sheegan oonad halkaa bannaanka dhigan, nacalla awowga iyo aabbahaba ku yaal, ayagay ku dhalay, oo aad hoganayso oo aad ka baqaysa nin kula mida hooyadaa was. Gadabursi baa Gadabursi loo soo diraya. Guddoomiyaha degmada Awbarre iyo guddoomiyaha waxaan kuri mataqaanaa Dhar Wanaaje iyo waxaan kuri mataqaanaa guddoomiyaha Jigjiga ku-xigeenkiisu soo isla saddexno Gadabursiye maaha. Waa la soo diray, Boorama yimaadeen. Shir baan halkaa ku qayb qaadan doonaa ku saabsan qaybta amniga iyo arrimahaas. Oo nacala aabaha iyo awowgiin iyo abtirsiinta xun iyo ciriqa xun eed ka soo jeedaanba wase, halka dhallaankiina lagaga soo duulay ee amniga u baahan ee aad ogeyd, miyaad wax amni loo diro ood wax ka qabataana? Shalay dhallaankiina waxaa lagaga soo duulay magaalada Shiniile, iyo waxaa lagaga soo duulay waxaan kuli mataqaanaa Harmukaale iyo Dhuure iyo waxaan kuli Ayshaca iyo Dawanle yaa lagaga soo duulay. Ma dhulka oo halkaasaa ku furan oo furintaasaa ku furan oo ummadda Gadabursi lagaga soo duulayaa, oo in Cagjarna uu arkayaa halku halkan amni la qaadanayo Gadabursi, Gadabursi loo diro uu la qaadanayo, goobta ku habboon miyaa loo diro? Miyaa loo diro? Maxaa beenta loo sheegaya? Nacalla aabbihiin fitada kaga yaal. Addoonku markuu caqligiisu dheecaanku buuxiyo waxba ma kala saaro, waayo waa dhidig. Markaanad raganimo sheegan karin, markaanad xiniyahaaga caddaysan karin, markaad hoganayso ee aanad nin raga aanad u jawaabi karin, markaad munaafaq tahay, tolkii isaguba duulimaad ku ah, run ma sheegi karaysid. Xaggee runta looga baydhaya? Ma Gadabursiga Gadabursiga la qaadanaya waa maxay? Nabadda la qaadanaya annaga maawabare wax naga dhexeeya, madhar waaji wax naga dhexeeya oo naga soo duulaya. Shirka amniga Gadabursiga, Gadabursiga Somaliland iyo Gadabursiga Etoobiya ay wada qaadanayaan muxuu yahay? Doqonnimo shirtay un weeyaane, waa doqon ururtay, doqon ururtay oo shirtay un weeyaane. Xagee ummadda maxaa been loogu sheegaya? Waa nacas yaa nacas ku dhalay, maanad odhan karin maatideed iyo dhallaankayga yaa kan anaa dhalay, kan aanu ila dhashay, kan aanu ila dhashay. Isticmaalku xuduuddu dhigun baa noo dhaxayse. Halku amnigu yaallo ordo, waxaan kuri mataqaanaa kala shira, Ayshaca ma lala shiro.
Shiniile maa lala shiro? Dhuuriya Harmukaale iyo waxaan ku dhaha Dhagaale maa lala shiro? Biki iyo Afdam iyo waxaan ku mataqaana dadka banka hooyaale ka yimidee maa lala shiro? Ummadda Gadabursi dhalaankeeda duulimaadka ku ah maa lala shiro? Ciidamadan la baabice ee lagu ururiyey waxaan ku mataqaana halkan dooxa hemal xuduudda halkan jiri hoosteeda xuduudda dhinaca Etoobiya lagu ururiyey ma loo tago? Ma laga hadlo? Maxaa ummadda been loogu sheegaya? Maxaa ummadda been loogu sheegaya? Maxaa ummadda loo bar Gadabursi oo heedhadee intaad noocan tahay ee aad noocan u eegtihiin weligii guul gaadhi maysaan. Sababtoo munaafiqu weligii guul ma gaadho, weligii munaafiqu ma guulaysto. Qofku markuu xaasid yahay, munaafiqna weligii guul ma gaadho. Runta ma taabanaysid Gadabursiyo, adaa la isu kaa jebinayaa. War wiilka yara Aw Barre maxaa guddoomiyaha ka maxaa naga dhexeeya? Muxuu amnigu nagala hadlaya? Muxuu Boorama kala hadlaya? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Afar qof oo caanaleeya iyo afar qof oo waxaan kula mataqaanaa bagaash ka soo qaata ayaa meesha jooga. Inanka dhar unaajo jooga muxuu nagala hadlay? Muxuu nagala hadlay? Muxuu nagala hadlaya? Amnigu kala hadli doonaa muxuu yahay? Maxaan ka xishoonaa ilwaday? War xishooda hay soo qorina, baloo qaado siilkii hooyadaa was dhilayahay. Baloo qaado, war xishooda kulahaa, baloog taa qaado, nacalaa hooyadaa dhiladaa tahayba ku yaala. Xishooda kulahaa ma qoodhaygaan ku tusay, ma guskaygaan soo saaran ku tusay, soona hadlaya. Maad baxaysaa? Marka waxa weeyaan qofka hoosta jooga ee doonaya inuu qoraal qoro oo caqligaaga qoraal ku filan inuu soo qoro. Hooyada awas addoon addoon ku dhalay, caqligaaga un hadal ku filan uu soo qoro oo meesha hadalka laga hadlayo ku saabsan. Hadal aan meesha olin ha soo gelin. Ducafaa tahay, maskaxdaada la kaasha hadalkaad qorayso. Waxa weeye anu waxaan diidanahay, anu kaama yeelayo, kuu niikin maayo da kuma aqaano anu gadabursinimadu baa naga dhaxaysa, kuma aqaano, aqooni kuma ana aqooni mali. Ummaddii oon arkayno in lagu duulimaad lagu yahay masaakiintahay oo haddana lama jar habaabinayo oon ognahay. Ummaddii ood arkayso oo aan gudihii eg qaabkii gudaha wuxuu ka socdaan waan ognahay. Yaa Gadabursi? Gadabursiya wuxuu ogol, cid wuxuu ogol ma jirto. Siduu ku caanbixi karaa Gadabursi? Siduu wax ku samaysan karaa? Wuxuu ku samaysan karaa xiniyo qori caaradi. Kaama qarinayo. Lacagtiina iyo maalkiina horey baan 100 jeer idinku sheegnay, ma tashataan. Waayo qofku markuu xasad yahay, xasad inan gumeed amarku yahay, god buu ku dambeeyaa, dhimbiina naaru ku dhex dhacaa. Sababto isagoo isma indha buuxinayo, halka ay wax ka jiraan runta ma saarayo. Caqliga iyo garashadana Ilaahay waa ka lumiyaa. Waayo qofku markuu qalbiga ka abaaroobu xaasid yahay, maatidiisa ku xaasida oo dhulkiisa ku xaasida oo taariikhdiisa ku xaasida, Ilahay wuxuu ka lumiyaa jihada. Cibaadana Ilahay kama ansaxo. Waayo qofku hadduun xikmadba sheegayn, ba runba sheegayn, runtayaa kugu qabsanaya, runtayaa kugu qabsanaya, runba ma sheegaysid. Waan ogahay qaarkiin oo fataaliin oo ibna xaaraamiin ah oo dhil la dhashay inaad iqoonsanayso, waan ogahay. Waayo dee halkaad waxaad ku dul taagan tahay baan sheegaya. Ka ibna xalaalkii laakiin wuu rumaysanaya, ka ibna xalaalkii iyo ta ibna xalaaladii way rumaysanaysaa waxaan ka hadlay. Waraa maxaa naga jira annaga? Imika shir bay ka galeen, Boor bay ka galeen amniga wayna dagaalay kale ina maxay buu ahaa oo yimid dhar wanaaji yimid iyo kii kale Cabdilaahi uu yimid, waxaan ku ay yimaadeen Boor ma yimaadeen. Maxaa laga shiraya? Maxaa laga shiraya? Xiniinyahan maanta aad u timaadeen Boorama, shalay dhallaankiina marka duulimaad lagu ee shaca lagaga soo duulayey, ee shiniina waxaan kul hubka lagu xidhxidhayey, ee ciidamada halkaa laga soo gelinayey, ee Casaame dhinaca Jabuutina Casaame iyo Calisabix laga soo gelinayey, miyaad ka shirtaana? Miyaad ka shirtaana? Dhallaanka idinku lamaynaa dhalan. Dhiiga gadabursinimadu ma shaqeeyo, dhaxalka gadabursigu ma shaqeeyo, dhulka gadabursigu ma shaqeeyo, taariikhda gadabursigu ma shaqeyso, gadabursinimadu ma shaqeyso. Maxaa shalay looga hadli waayey oo aad intaad u timaadaan odhan weydeen maxeelkaan dhignaa in Cagjarow, maxeelkaan dhignaa dhallaankaygi baa lagu duulay, kuwan Boorama degan annagaa walaalaa, annagaa wada degan. Ilaahay baana waxaan kula xuduudiisa marku dhiguma noo dhaxaysa. Maxaa ummadda loogu duulayaa? Dhibka iyo gafkii geysatay waa maxay?
Annagana saanaadna leedahay, halkana waa lagaga soo dulayay. Sababtaad waxaad wadaani maxay tahay? Maad odhan kari weydeen? Maad odhan kari weydeen? Addoonkaasaad haanaysaa, xiniyihiisana qariyey, xiniyaha ninka kalena waxaa kula mataqaana markhaati dhallaankiisoo lagu duulayana aanu markhaati furayn kaasaad ahaanaysaa. Dhallaankiisa oo la dilayana kaa aanu markhaati furayn baad ahaanaysaa. Xoogo badan oo ogahay baa jiro oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ma qarinay wax alla waxaan qarinayaana ma jirto. Waa soo wada waan wada bandhigayaa. Haddadana ummadda gobolka ku sugan, khaasatan weliba ciidamada madaniga ah, waxa arrimaha laydinla soo gali doono ee la rabo ee ku saabsan Jabuuti iyo Xasan Sheekh lagu soo karkariyey ee Guban State iyo wax qurunka, waxa weeyaan Gadabursituu ku jabi lahaa weeye. Ma qaadan doontaan marnaba. Odayga yar ee Wabar wuxuu wato ee najaasada ah fuu ku dhaa, iska ilaaliya.